Waxaa maanta ayaan darro ah qaar ka mid ah ragga Soomaaliyeed in markay guursanayaan ay guursadaan gabar jecel, diyaarna u ah dhibaato kasta oo noloshooda soo wajahda inay u dulqaadan doonto una adkaysan doonto, asagana uu ku yidhaahdo waan ku jecelahay, indhahayga nuurkooda adiga waaye, xaas kaleetana lagama yaabo inta cimrigayga ka hartay inaan guursado, waayo adiga dhibaatada aad ii martay ayaa waxay tahay mid aanan weligii iloobi doonin. Maalinkii 2 shilin oo jeebka ay u gashana wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo mid kale. Halkii midii dhibaatada usoo martay, asaga dartii loo caynayay, asaga dartii familkeedii ay u gooyeen oo loo dhahaya naanin waxaysanaa guursatay, adiga ayaa halkaa isdhigay. Maanta markii uu xelana halkii uu abaalkeeda ka gudi lahaa, wax kastay u baahanta u samayn lahaa, dareensiin lahaa waalidka gabadhaasna inay shala ku saxneed doorashadii ay dooratay ninkaas, halkii uu ka dareensiin lahaa wuxuu sii caddaynayaa inay shala ku qaldantay guurkii ay guursatay ninkaa, oo wuxuu bilaabayaaba asagii naa kale inuu doondoono. Abaalkii shalay ay gashay aawo, baahidii ay ku seexata aawo, weliba ayadoo gabar 16 jir ah, 17 jir ah, asaageedna ay yihiin gabdho inta meel kasta aada wax soo iibsan kara. Ayada in wax soo iibsata iska daaya, laga yaabay cashada caawa inay gabto, gabdhaha asaageedna ku tiraahdo caawa waxaan ku cashiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabta qiimiga badan meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena, waa channelkiina Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysay, soo dhawaayaan ku leenahay, channelkana subscribe saar. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay, lasii joogaagana muhiim ayuu inoo yahay. Keliya waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka adigoo daawanaya inaad like inoo saarto si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalka aan idin haya ayaa wuxuu yahay muuqaal xambaarsan xanuun iyo uur ku taalo iyo murugo intaba. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ubadkeeda oo aad u yar maseer dartii u gubtay, weliba jirkiisii hilibkiisii naqday wax bisil oo kale, maqaarkii oo idilna oo ka kacay. Haddaba hooyadaasi maseertay ee wiilkeeda saqiirka ah gubtay ayaa waxa u sabab ahaa markii ay isguursanayeen ayada iyo ninkeeda inuu ahaa nin aan waxba haba yaraatay aanan haysan, kuna guursatay ayada oo raalli ku ah nolosha oo xilligaasi ku jiray. Habeenno badan ayay asaga dartii u qaday, asaga dartii ayay qaar ka mida gabadha familkeeda ku caan jireen oo dhihi jireen, naa maxaa kuu geeyey ninkan aan awoodda u lahayn in cashada iyo qadada iyo quraacda nolol maalmeedka xataa aanan ku sii karin? Ayadana waxay aaminsaneed ninkeeda in jaceyl dartii ay wax badan ay ula mari karto, asagana ayada darteed oo wax kasta u samayn karo. Waxayna aaminsaneed adduunyada inay tahay labada dhinac geetaarkii, maanta qofkaan haysanna berri oo heli karo. Waxay dhibaatadaasi ku soo jireen Ilaah baa ka bixiyey oo waxay galeen nolol qurux badan. Abaalkeedase maxaa laga dhigay? Ayada oo aamintay maadaama dhibaato asaga dartii aad usoo martay, maantana Ilaahay wax idin siiyey, waxaad ku noolaan doontaan nololtii ugu farxadda badneed, wax kastana lugahaaga hoostooda ayuu keeni doonaa. Maxaase la kulantay? Waxaysan filaynin. Haddaba gabadhii intaasoo dhibaataa ninka usoo martay ayaa waxaa dhacday in ay ku waabariisatay in ninkeedii uu naag kala guursaday, xilli uusan weli abaalkeeda uusan gudin ayuu naag kale ka daba keenay. Naagtii ayaase filan waa ku naqata hooyadii. Kadibna carruurteedii yaraa mid ka mida ayay sidaan u fiirisay, mase waxay ka dhex aragtay ninkii iyo naagtii. Kadibna waxay bilowday in ay u karkarsato saliid, liin dhanaan iyo biyo. Siday u soo wadayna ubadka kii ugu yaraa ayay ugu qubaysay, asaga oo maqaarkiisii iyo hilibkiisi la kala garan la'yahay ayay soo xambaartay, weliba uu qaawan yahay. Waxayna la dhex maraysaa waddada bannaanka ah. Dadkii halkaasi ku soo xoomay ayaa waxay ku yidhaahdeen, war la carar cunugow, isbitaal geey. Saasay tahay maankeeda iyo maskaxdeeda ma ahan mid shaqaynayo, oo waxay weli ka fikiraysaa naagtii iyo ninkii isguursadeen. Ma guursaday? Wuu guursaday. Muxuu u guursaday? Iyo waxyaabo la mid ah. Cunugii ayay sidaa, waa maqana jooge. Waa muuqaal xanuun badan ee adag tahay in la daawado. Fadlan haddii aad tahay hooyo uur leh, muuqaalkan ha daawan. Xanuunada qaar haddaa qabtana ha daawan. Bal muuqaalkaasi aan isla daawano.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naagaa maseer dartiis cunugeeda u gubtay aabba.
Waa dhacdo xanuun badan. Sidaad arkaysaan, cunuga qaybo ka mida jirkiisii waxaa ka fuqay maqaarkii, oo waxaad arkaysaa hilibkiisii oo muuqda. Waa uu qaawan yahay, way xambaarsan tahay, waddada ayay la socotaa, mana oga halka ay ka socoto, mana oga halka ay ku socoto. Qalbigeeda iimaankeeda ka dhex guuxayo: sidee ku guursaday? Muxuu u guursaday? Miyuu guursan karaa? Haddaba dhacdooyinkan ayaa ah kuwo soo naqnaqda inta badan, waxaana sabab u ah ragga markii ay guursanayaan xaaskooda ugu horreeya dhibaato la soo martay, u soo gaajootay, xilligaana ka ballan qaadaya inta cimrigiisa ka hartay ayada mooyaane aysan naa kala jirinin. Maalinta jeebkiisa shilimaad yar soo galaana uu bilaabayo halkii uu abaalkeeda ka gudi lahaa in uu raadiyo mid labaad oo guursado. Waa dhacdooyin aad u xanuun badan, inta badan bulshada kusoo noqnoqota, taana ay mararka qaar ku naf waayaan ama xaaska amba ay sabab u noqdaan in gacantooda ay ku dilaan ninkii ay dhibaatada kusoo mareen, ay dhibaatooyin badan usoo mareen asaga dartii, inay inta maseeraan maankooda iyo maskaxdoodan lunto, kadibna asagiiba dilaan. Waxaan idiin hayaa dhacdo kale oo aad u xanuun badan oo aan ku keenay dhacdadan. Hadda ka hor ayay ka dhacday magaalada tan Nairobi. Gabar ayaa waxay guursatay wiil Soomaaliyeed. Wiilkii wuxuu u sheegay inuu xaas hore u qabay, xaaskiina ay kala tageen. Xaaskiina hadda maadaama ay kala tageen ay aaday Soomaaliya, haddana ayada keliya ay tahay xaaskiisa. Muddo markay isqabeen ayay waxay ogaatay xaaskii oo hore u furay inay isku soo laabteen. Waxayna ka ogaatay taleefankiisa oo guriga yaallo ayay fiirisay, mase waxay aragtay masajadii isdhaafsadeen iyo inay isku soo laabteen, sidaas daraaddeedna tahay xaaskiisii. Gabadhii aad bay u maseertay. Intii uu joogana waxba ma waysan weydiinina, markuu baxay ayaa shaydaan iyo naf usii sheekeeyeen. Kadibna waxay tidhi, haddii uuba xaaskii ku laabtay, maxaad adiga ka nooshahay? Gabadhii ayaa waxay bilowday in ay soo amaahato dhar cusub, guriga ayay soo dhigatay. Waxay kaloo samaysay, waxay soo iibsatay sun, guriga ayay soo dhigatay. Kadibna waxay bilowday inay ninkii u wacdo. Ninkii wuxuu ahaa nin meel ka shaqaynaya. Waxay ku tiri, haddii aad caawa halka saac imaan weydo, waxaad ogaataa inaad u imaan doonto meedkayga. Maadaamaynu nahay dad islaam ah, qofka hadalkaa kugu yidhahda ma aaminayso qofkaa inuu yahay qof isdili raba. Waxba umuusan sii celina, wuxuu ku yidhi, waayahay, sidaa doonto sameey, aniga shaqo ayaa ii taalee. Sidii ayay ku aamustay. Kadib waxay bilowday inay soo meerato, kadibna dharkii cusub ay soo xirato, kadibna ay u tagto falayga ama guriga ay degan tahay. Qaybo ka mida waxaa deganaa gabdhi iskaabulo ah. Gabdhihii ayay u tagtay, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaad si kii cafisaan. Hadalkii ayagana maysa sii fiirin, dhagna jalq umay siinin, ayagoo kaftamaya ayay dhaheen, waayah, waan ku cafinay. Gabadhii way soo baxday, qolkeedii ayay soo gashay, gudaha ayay ka xiratay. Kadibna waxay bilowday inay cabto suntii. Suntii markay cabtay ee suntii bilowda shaqeyn, in qaar ka mida xubnaheeda caloosha gudaha inay ku bilowdo jarjar. Gabadhii xanuun ayay iscelin weyday oo xanuunkii ayaa kusoo ballaartay, waagii ayaa ku bariyey. Gabadhii ayaa waxay bilowday inay soo carartay, kadibna gabdhihii u timid una sheegtay wixii dhacay iyo inay cabtay sun. Gabdhihii aad ayay u naxeen. Marka ayay waxay bilaabeen qaar ka mid ah inay u diraan caano si ay usoo iibiyaan oo loo siiyo, ilaan qofka markuu sunta cabo waxaa la siiyaa caano. Haddii uu mantagane 90% qofkaas waa u badbaadaa. Haddii uu mantagi waayone 99% waxay u dhowdahay inuu dhinto haddaan markaas laga gaarsiin meel isbitaal ah. Haddaba gabadhii caani ayaa loo keenay, waa ay cabtay, laakiin dhuunta uu dhaafi weyday. Kadibse waxaa loo wacay ninkeedii oo lagu yidhi, xaaskaagii waxay cabtay sun. Marka ayuu halkaasi wuxuu ka soo bilaabay carar. Intii gabdhihii ay soo dejinayeen, ay jaranjarta guriga ka soo dejinayeen, gabadhii meed ayay noqotay oo waa ay dhimatay. Waa dhacdo xanuun badan, la wada og yahay, inta Islii deganna inta badan ay og yihiin. Haddaba maseerku ma ahan mid daawo leh. Keliya waxaa daawo u ah in labadaas qofood la kala badbaadiyo. Waxaa maanta ayaan darro ah qaar ka mid ah ragga Soomaaliyeed in markay guursanayaan ay guursadaan gabar jecel, Diyaarna u ah dhibaato kasta oo noloshooda soo wajahda inay u dulqaadan doonto una adkaysan doonto. Asagana uu ku yidhaahdo, "Waan ku jecelahay, indhahayga nuurkooda adiga waaye, xaas kaleetana lagama yaabo inta cimrigayga ka hartay inaan guursado, waayo adiga dhibaatada aad ii martay ayaa waxay tahay mid aanan weligii iloobi doonin." Maalinkii 2 shilin oo jeebka ay u gashana, wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo mid kale. Halkii midii dhibaatada usoo martay, asaga dartii loo caynayay, asaga dartii familkeedii ay u gooyeen oo loo dhahaya naanin waxaysanaa guursatay, adiga ayaa halkaa isdhigay. Maanta markii uu xelana, halkii uu abaalkeeda ka gudi lahaa, wax kastay u baahanta u samayn lahaa, dareensiin lahaa waalidka gabadhaasna inay shala ku saxneed doorashadii ay dooratay ninkaas, halkii uu ka dareensiin lahaa, wuxuu sii caddaynayaa inay shala ku qaldantay guurkii ay guursatay ninkaa, oo wuxuu bilaabayaaba asagii naa kale inuu doondoono. Abaalkii shalay ay gashay aawo? Baahidii ay ku seexata aawo? Weliba ayadoo gabar 16 jir ah, 17 jir ah, asaageedna ay yihiin gabdho inta meel kasta aada wax soo iibsan kara. Ayada in wax soo iibsata iska daaya, laga yaabay cashada caawa inay gabto, gabdhaha asaageedna ku tiraahdo, "Caawa waxaan ku casheeyey cunno aan inaba caadi ahayn," ayada oo kugu faanayso, weli ceebtaadana asturayso. Xilligaa dhibaatada ay ku jirtay, xilligii wax la helayna, halkii ay abaalkooda ka gudi lahayna, qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed waa kuwo aad iyo aad u xumaan badan. Maxaad ka aaminsan tahay maseerka? Weligaase maseer noocaan oo kale ah muu ku soo maray? Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiin, channelka subscribe saara. Haddaad nala joogteenna, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartaan si muuqaalkan uu gaaro inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah